Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marwooyin. Maxamed Cabdilaahi Farmaajo aabbihii dhalay oo lafihiisii laga raadinayo halka loo yaqaano Scola Bulisiya, qubuuraha, ayaannu ku soo qaadan doonnaa barnaamijkeenna. Dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaalahaw, haatanna ku soo dhowaada warbaahintiinnii ku bahawday Southern Media Corporation oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka ah, siyaasadaha isdiidan iyo kuwa is-ogol ee sara sabaynaya Geeska Afrika. Sida wararku ay tilmaamayaan, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, madaxweynihii hore Soomaaliya, aabbihii dhalay oday Cabdulaahi Farmaajo oo ka mid ahaan jiray ciidamadii qaranka Soomaaliya ama ee dadkii dalka Soomaaliya qarannimada u soo shaqeeyey, ayaa la tilmaamayaa in Damuljadiid, kooxda uu hoggaaminayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, meydka lafihiisu ay ka baadigoobayaan qubuuraha Iskoola Bulisiya, kuwaasoo maalmihii u dambeeyey shacabka ay ku amreen in ay lafaha meeshaasi kala soo baxaan. Tani waxay qayb ka tahay nacaybka iyo cabsida ay ka qabaan Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, cabsidaasoo gaarsiisay in Farmaajo yacnii fir ahaan iyo aabbihiisii dhalay meydkiisii lafaha xitaa la baadi goobo. Wararku waxay tilmaamayaan kooxda Damuljadiid in ay ku wareersan yihiin lafaha Cabdulaahi Farmaajo oo ah aabbihii dhalay Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Lama yaqaano waxa ay ku samayn doonaan kooxda Damuljadiid haddii ay helaan lafaha Cabdulaahi Farmaajo, laakiin waxaa la wada og yahay in xukuumadda Damuljadiid ee uu garwadeenka ka yahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud lafahan xitaa ay kala qabiilaysay, kala beelaysay, oo dadka qaarkood gobolladii ay ka soo jeedeen lagu khasbay in meydadkoodii loo raro, iyagoo meeshaasi ku aasnaa markii hore tobannaan sannadood qaarkood. Waxyaabaha la yaabka leh ee kooxda Damuljadiid maalmihii u dambeeyey ama sanadkan hadda aanu ku jirno lagu arkay dadkii wadaadada ahaa ayaa waxaa qayb ka noqday in lafaha ay la soo baxaan, haddana meydadkii ay beelabeeleeyaan, oo haddana weliba ay ku amraan dadka in ay canshuur dhiibaan, oo dadka Daaroodka lafahooda iyo beelaha kalena laga qaado magaalada Muqdisho aan lagu aasin oo lagu aaso gobollada ay ka soo jeedaan. Haddaba su-aasha isweydiinta le waxaa weeye, haddii meyd la beeleeyo oo la yidhaahdo waa reer hebel, Xamar waa in laga saaraa, lagumana aasi karo, waa in gobolladiisii la geeyaa. Haddaba haddii Xamar lagu aaso iyo haddii Xamar aan lagu aasin oo meel kale la geeyo, maxay meydadku soo kordhinayaan? Ileen Ingiriisigu wuxuu yidhi, "Dead man tell no tales," nin dhintay kabihiisa ka roon. Qof isaguba geeriyooday muxuu, ma arkayse, macnihii ku soo kordhinayaa? Waatan Soomaalidu ay leedahay, xabaali qorisaar ma ahane qoriqaad ma leh. Yacnii meyd muxuu dhimayaa? Maxaa lafaha loo beelaynayaa? Maxaa, ma arkayse, Xamar laguma duugi kara loo leeyahay qubuurahooda haddii la faagtay, cashuurna laga qaatay? Su-aashaasi waxaan u bandhigi doonnaa shacabka Soomaaliyeed meel walbo ay adduunyada ka joogaan. Bal aanu idiin sii dayno haddana, ma arkaysa, waayeel ka hadlaaya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo aabbihii lafaha meydkiisi ku duugan Iskoola Bulisiya in la baadigoobayo.
Xasan wuxuu ka baarahayaa Iskoola Bulisiyo Farmaajo aabbihiis. Daarood iyo Mariixaan buu raadinaya. War aqoon maysa lafahaas, lafahaad aqoonayso ma aha, waa lafa duugoobay, waa lafa Soomaali o dhan, cid kasta oo Soomaaliya magac kasta lahaatee yaa ku jirta meesha. Mariixaanna ka heli mayse, Daaroodna ka heli mayse. Ha ceeboobine, ummad Ilaahay oohinta ka daaya, xubaatada iyo beerlaxwa ka daa. Dhaqanka Yuhuudda ummadda Ilaahay ugu xun, Yuhuudina qabri ma faagto. Aniga aabbahay baa ku jiro, oo abtigay baa ku jiro, oo in adeerkay baa ku jiro. Maanta lacag u diri maayo, qabrina faagi maayo, midna qodi maayo, karfana gadi maayo.
Baabuurna karayn mahayo, shaqaalana qaban mahayo. Ummadda kalena waxaa leeyahay Xasan faraha ka qaada. War meydka xurmuu leeyahay. Meydka afar baa lagu soo bixin karaa. Afarta midna kuma haysid. Dahab laguma aasin, isagoo la dhaqin baa la xawaaya, lama lahayo. Maxay ahayday, xoolo dadow buu qabay oo meesha ku haysta lama dhahayo. Aduu afar xaalo waay, afarta Xasanoo midna ma haysaa. Macalinka la leeyahay macallin hebel gobolka jooga, maxaa magaciisa muxuu ahaa?
Madaale.
Madaale iyo kan booliiska iyo kan Cali Wajiis iyo midkan kale oo kasii daran oo awalba qawraha Baar Dheere iyo Xudri kala bixi jiray ee leediin waa wasiirka arrimaha diinta awqaafta. Qabuurihiina meesha la geyn doono ummaddaa la weydiinay. Nin baa lahaa lugtaydaa go'ana ku jirta, ana lug keliya iga go'da ku jirta, walaalkayna waa ku jiraa. Aniga waxaan kule abtigay baa ku jira oo adeerkay baa ku jira, anaa ku leh mana soo bixinayo, meel kale uma qoday. Qabriga kale waa lacag, kan qufayo waa lacag, baabuurka waa lacag, karfanta waa lacag. Dhaqaalaha yaad siinaysaa? Ma dhaqaale abuur waa balaayada? Qabri maxaa ka doonaysaa? Ummadda kale carag baa tahay.
Doonta qaladka ku raacdeen dusheeda biyaha, dusheeda biyaha kakaamaysa dakiraada subixi laba dibleynaysa dalaqdamta yaa ugu dowgalay.
Maxaa idin daaray rago, nalkiinuna dilayahay, dalcadda degdeg uga duushaan, madiiq baatihiin.
Doonta qaladka ku raacdeen dusheeda biyaha, dusheeda biyaha kakaamaysa dakiraada subixi laba dibleynaysa dalaqdamta yaa ugu dowgalay.
Maxaa idin daaray rago, nalkiinuna dilayahay, dalcadda degdeg uga duushaan, madiiq baatihiin.
Haddaad dayacdeen dariisyada u geyseen wax dardaran sidii darki Caynaba, yaa deeqi kara dalaq damdam, yaa deeqi kara? Haddaad dayacdeen dariisyada u geyseen wax dardaran sidii darki Caynaba, yaa deeqi kara dalaq damdam, yaa deeqi kara?
Warka dulucdiisiyo dardaaran aan ku siiyey, duqooyada waxaa inoo geeyey, adinkaana daryeeli waayey, duufaankiyo dabaylaha adinkaanaga dabiibi waayey, daabad dabaweyna noo soo koray. Warka dulucdiisiyo dardaaran aan ku siiyey, duqooyada waxaa inoo geeyey, adinkaana daryeeli waayey, duufaankiyo dabaylaha adinkaanaga dabiibi waayey, daabad dabaweyna noo soo koray.
Doontay, doontay dalaqdam, idinkaa doontay dalaqdam, derbiyada ku dhaco dalaqdam, daldaloola bannaan dalaqdam, Kenya lafteeda dalaqdam, laftinaga dalaqdam, dirimaad ma laho dalaqdam, yaa soo diray dalaqdam. Doontay, doontay dalaqdam, idinkaa doontay dalaqdam, derbiyada ku dhaco dalaqdam, daldaloola bannaan dalaqdam, Kenya Lafteeda dalaqdam, laftaynaga dalaqdam, dirimaad ma laho dalaqdam, yaa soo diray.